Waa mahadsantihiin Cabdiyar, aadaa umahadsan tahay, Hiiraaweynna aada umahadsan tahay. Galabta adi abaaro 4tii bar galabnimo ayaa waxaa dhacday shil yaraan ka dhacay degmada Maxaas. Anagoo heegan ku jirno oo maaragta howlaheyna wadano ayaa waxaana loo keenay nin maaragta aada sakaraad u ah, garaab u ah, oo xabado badan ay ku yiileen. Ninku xabado badanaa ku yiilay, markiina loo keenayna waa hawshii maaragtay nooga aadaneedaan ka qabanay. Intaan maaragta hawsha ku jirnayna waa wuu dhintay, oo maaragta waxaan loo keenay asigoo aada usoo dhiig baxay, xabadna ugu tiilay qeybta wadnaha iyo lugaha. Marka shilka sidaas u dhacay, abaaro 10kii bar galabnimona u dhacay shilkaas.
Waa gartay. Marka isagoo dhaawac ayaa isbitaalka lasoo gaarsiiyey?
Ha, dhaawac uu ahay, laakiin dhaawac wuxuu ahay oo maaragta aad maaragta u daran u ahay. Maaragta after 5 minutes kabacdina wuu geeriyooday, maaragta intaan hawsha aan bilaabin buu geeriyooday. Marka ninka xabado badanaa ku yiilay oo maaragta asigoo dhaawac daranaan loo keenay.
Waa gartay. Marka doctore, xabadaha ugu badan intay ugu yiileen marka ninka?
No, xabadaha ugu badan lugay ugu yiileen, laakiin hal xabadaa waxay ugu tiilay qaybta sare wadnaha, hal xabadu ku tiilay. Marka waa un shil dhaco ahay.
Waa gartay. Marka ninkan yaa dilay iyo goobta lagu dilay maaragtay xog ma ka haysaan?
Horta arrinta weli baarida ku jirtaa, laamaha amniga ee degmada, booliskii nabad sugiddaa ku howlan. Ninka la dilay iyo ninka wax dilay maarata dad ehel oo walaalay ahaayeen. Sidoo kale waxaa ehelkii walaalnimada usii dheeraay dad xidid ay ahaayeen, oo ninka wax dilaayo gabartiisa waxaa qabay marxuumka dhinta, Allah u naxariiste. Marka ilaa hadda marka lama cadday karo sababtii dilkaas u dhacay iyo qaabka u dhacay iyo muranka jiray, intaba lama cadday karo.
Waa gartay. Marxuumka la dilay marka nin noocee u ahaa?
Marxuumka nin maaragta degmada caanka oo ahay, Cabdi Maxamuud Siyaad aa la dhihi jiray. Wuxuu aada ugu magac dheeraay Cabdi Xoog, nin dhalinyaraa oo firfircoon oo xooggiisa maasho ahay. Sidoo kale wuxuu ahay nin maaragta dagaaladii ama halgankii kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay kaalin weyn ka geysto u ahay. Marka ninku nin wuxuu ahay degmada aada caan ugu ah, dhalinyaro ah, afgaaban oo mataqaanaa muxtarim u ahay. Sidoo kalena dadka yaqaana waxay aada ugu sheegaan inuu ahay nin geesi oo maaragta halgankii kooxihii khawaariijta deegaanadan iyo guud ahaan gobolkaba loogu xoreynayay kaalin weyn ka geystay. Marka ajasiisaa soo dhamaatay, dhowr furin oo dagaal oo galay. Waxaa qorneed inuu maanta ku geeriyoodo degmada Maxaas, oo maaragta weliba uu toobsado nin ehelkiisa ah, weliba xididkiisana ah. Marka wax qoranay ahaayeen wixii maaragta falkaas iyo sida u dhacay iyo maaragta waxay u taalaa odayaasha dhaqanka iyo waxay u taalaa ilaamaha amniga. Marka ninka nin noocaas oo ahay.
Waa gartay. Marka arrintan dadka deegaanka ama dadka degmada Maxaas ku nool sidee bay u arkay?
Wallahi horta qof walba qaracanay ku noqotay, oo markii la yiri Cabdixoogaa geeriyooday, markii la yiri oo mataqaanaa isbitaalka aadaa loosoo buux dhaafiyey. Waqti xaadirkan waan kula hadlayo isbitaalka banaankiisa iyo gudihiisaba aadaa loo buuxaa. Marka maaragta waa shil dhaco ahay, weliba si kidiisa ku dhacay, lagana malaysanaynin oo maaragta labada nin oo laba nin oo xidid ahoo qaraabahoo mataqaanaa oo haddana maalmahan aan la sheegin wax xurguf oo ka dhexeyso maaragta ka dhex dhacay oo ahay. Marka wax qoranay ahaayeen, wax qoran wax celin kara ma jiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah.
Oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.